Ka waran haddii aan ku idhaahdo qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horboodaya mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha ee ay diyaarinayaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka? Waxaa la sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu helay linki gaar ah oo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo kala shaqaynaya in uu helo xogta xukuumadda iyo inay ololo ugu sameeyaan doonistiisa ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in meesha laga saaro. Haddaba waxaa la sheegay in gruubkan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, kaas oo la sheegay inuu ka mid ahaa markii horeba kooxda loo yaqaano Aranjan ee Siciid Deni, waana raggii kuraasta golaha shacabka uu soo siiyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba ninkan ayaa hormuud u ah, waxaana la sheegay inuu la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ah ee diyaarinaya mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha. Mid ka mid a xildhibaanadaasi uu la kulmay ayaa nala wadaagay in wasiir Nuux uu abaabulayo mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha, isaga oo raba inuu Siciid Deni kala shaqeeyo ridista xukuumadda. Waxaa la sheegay in wasiir Maxamed Faarax Nuux, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u sheegay in uu kala shaqaynayo marka xukuumaddan ay dhacdo in uu helo ra'iisul wasaaraha, islamarkaana isaga lagu bedelo Xamse Cabdi Barre. Waa qorshaha ay ka wada shaqaynayaan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Ila xog ogaala ayaa xaqiijiyey in wasiir Nuux uu kulan la qaatay qaar ka mid a xildhibaanada mooshinka diyaarinaya, isaga oo u sameeyey ballanqaadyo kala duwan, sida inay helayaan dhaqaale, inay helayaan haddii ra'iisul wasaare uu noqdo xilal, iyo ballanqaadyo kale oo muhiim u ah, kuwaas oo dhammaantood uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay xogtan xaqiijinayso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa daafac adag ka xirtay mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka, laakiin waxay u muuqataa inaanu ka warreynin xubnaha ka mida golihiisa wasiirada inay arrintan ku lug leeyihiin, kuwaas oo si weyn u abaabulayo qorshaha ka dhanka ah mooshinka xukuumadda. Haddaba waxaa la sheegayaa inay jiraan xildhibaano si weyn arrintan ugu ololeynayo, iyaga oo uu gadaal ka riixayo iminka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka, kaas oo ka mid ah xubnihii dhowaan lagu soo daray golaha wasiirada kadib isku shaandhayn uu sameeyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana haddaba socota ololo weyn oo arrintan lagu doonayo.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Mooshinka ra'iisul wasaaraha waxaa la sheegay inay iska kaashanayaan dhinacyo fara badan, sida xildhibaano mucaarada oo ballamo looga baxay, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kan Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubno kale oo si weyn u diidan inay sii wada joogaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo qaar ka mid ay ku jiraan madasha mucaaradka ee Soomaaliya. Haddaba lama oga in qorshahan uu u shaqayn doono sida iyagu ugu talagaleen iyo in kale, laakiin waa khatar u baahan inuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ilgaar ku hayo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.